Weligaa ka duceyso, weligaa intaa nooshahay ka duceyso gabadha la yiraahdo Luzina ina u jabto ka duceyso. Sida iminka sawirka idinkaga muuqan karayaba, gabadhii la dhahayso Qurux ayaa iminka barteeda TikToka oo malyan iyo kasii badan marayaba la jabsaday. Laakiin hala jabsada ma xumee, gabadhii Luzina aheedba ayaaba dhagahadal joojin laaba. Luzina ayaaba dhagahadal joojin laha oo waxayba leedahayba, war qof yahay, haddii iminka akoonkan lagaa jabsaday, malyanka xogaha lagaa jabsaday, waxba calacalnay soo korsay. Aniga waxay tiri keyga 2da milyan xogaaga haddii la jabsaday, waxay tiri waa soo korseynayaa 3 milyan ka badanna bilo yar ayaan ku gaarayaa, waayo talent ayaan leeyahay. Laakiin adigu talent ma lihid, annaga ayaa nuu gaartay, annaga ayaa nuu gaartay in aad iminka milyan ka badan aad ku hesho. Subxaanka cadiim.
Teeda kaleeto.
Cile Maxamed Suure ka tamiya.
Haa, maxaa loo oynayaa dadka ummadda islaamka? Maa liska nabadgeliyo? Ani loola camal maba isku taagtaagayo babayadaa jirto. Maxaa kokeygaabada looga saarayaa haddii la oynayo dadka ummadda islaamka? Awalka horeba milyanka anagaana lagu gaaray iyo 2da milyan anagana lagu gaaray, haddana waa ceshan anaga waxayna mar kale isa soo dhis isgaarsiiya 1 milyan haddaan u sheegaysid.
Toos wallahi billahi tala loo caadi maaha, boqoradda quruxda iyo boqoradda caasimadda waa hadashay shariifadda.
Anaa shalay gaaray, anaa shalay saasaas. No way baya macan maada gaarin, anaa igu.
Kuna sii darso gabadha Suudu Quruxeed iyadana waa soo jawaab celiso, waxayba leedahayba, aniga afkaygu xiran, indhahooga aan la arkayn, anigoon isqaawinin, anigoo isruxin ayaa milyan ka badan gaaray, laakiin adigu waad neekisay libaaxyaha liisoo diro iyo maalin walba noocyo kala duwan oo jirkaagu ka mid yahay ayaa 2 milyan ka badan aad ku heshay. Gabadha iyada ahaydna ciwaan yar, ciwaan yaroo GB ah intee soo furatay habeenadan waa laga joogi leeyahay, Kashka iyo Habi ayaa la safatay, Luzinana sidaas ayay u garaacaysaa. Salaamullah saaxibayaal, meel ba joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkana saaxibayaal maanta waxaan ku dul istaagi doonaa gabar la yidhaha Soodu Qurux oo barta TikToka dadka muuqaaladooda soo qaqaadatay, isla markaasna waxyaabo kala duwan kasa samey jirtay ayaa barteeda gaarka loo dhacay. Iyadu waxay leedahay marka barteeda waxaa jabsada ayay leedahay Luzina iyo ninka la yidhaha Jabra, iyo ninka la yidhaha Jabra ayaa jabsada ayay leedahay. Labada iyagahana waa kuwaan soo hadlay oo iminka jeejeesaya. Muuqaalkaas ayaan saaxiibayaal maanta dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin muuqaalka lagdhaa sii share gareeya, aragti oo muhiim. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, haddaan la joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationka furo si saaxiibayaal muuqaalada cusub maalin walba halkaan aan ku baahino qofka ugu horeeya la jaan qaadasa u noqotay. Soo dhawaad. Waa tahay saaxiibayaal, maalin walba waagu baryo dhacdo cusub ayaad ku waabariisanaysaa iyo waxyaabo kaa yaabiya ayaad ku waabariisanaysaa. Maantana sheekadu waxay taagan tahay gabar la yidhaha Soodu Qurux iyo Luzina inay sidaas iminka isku haystaan. Gabadhan barteeda TikTok ayaa hawada laga saaray, laakiin dadkii ka saaray ayaa markaa labadii maal ugu dambeysay aada loo hadlayay. Yaa waay, yaa noqon karayaan, yaa jabsaday, shakhsiyaad noocaasa ayaa marka tuutuuno badan iminka laiska weydiinayay. Laakiin sheekadu iminka ayay banaanka timid kadib markii Luzina iyo Jabra intay soo fadhiisteen gabadha iyadeed baalaha ka rifeen, isla markaasna iminka waxyaabo badan ay dul istaageen. Subxaanka cadiim. Luzina marka waxay leedahay, naahooy, waxbaa qaylin ayaa leedahay. Haddaad talent leedahay, wax isku hubtid, waxbaa qaylinin, ha cabaadin, soo korsay ayaa leedahay, oo talent ma lihid, innagaan ahayn ma lihid. Tusaale waxay leedahayba, malyan iyo ka badankaan iminka aada heshana aniga shaksiyan ayaad ugu heshay, lagu sii daray Jabra ayaad ku heshay ayaa leedahay. Oo maalulba Luzina safaraaday, Luzina isqaawisay, Luzina nin hebel la socota, Luzina inta ka dhacday, hadalheynteeda waxaan ahayn oo intaas ay ku gaartay ma jirta ayaa leedahay. Bal iminka intaad dhexda xirato, naf iska raadiso, iminka soo korsay waxay tusaa ayaa leedahay. Tusaale waxay soo qaadanaysaa, waxay leedahay, aniga 2 milyan oo xoogaa ayaa haystaa, maanta hadduu hawada ka baxo berigu ma qabanayo, 3 milyan ayaan beliyar ku gaari karaya, waayo talent ayaan leeyahay ayaa leedahay. Hadda ogaada, waxa sidaas dhahaya waa Luzina, waxa sidaa dhahaya waa Luzina. Markaano kale waxaa la yihahda marka ilaahow qof aa noo jibin ayaa la yihahda, oo waayo qofka Luzina u jaba kama harto, qofka Luzina u jaba kama harto. Gabadha iyada Soodu Qurux oo aan lagu baran reaction aan lagu baran, oo waayo akoonkeeda gaarka TikTok waxaa loogu bartay in muuqaalada shakhsiyaadka soo qaadato oo sidaas uu ku kulumaysta ayaa loogu bartay. Laakiin haatan reaction ayay usoo fadhiisanaysaa oo ciwaan kale intay kasoo gasho ayay halkaasi ka falcelinaysaa wixii laga sheego. Markaana waxayba leedahayba, aniga waxay tiri ciwaankayga waxaa iga jabsaday Luzina iyo Jabra ayaa jabsaday.
Iyagoo urinaya Kashka iyo Habi, iyagoo urinaya ayay jabsadeen ayay leedahay. Dhanka kalena waxay sheegtay in gabadha la yidhaha Luzina qoraal dheer oo Kashka la xiriira inay ka haysa ayay sidoo kale sheegtay. Waxay sidoo kale kusii hanjabtana inay maalmaha soo socdana sheekadaas Kashka iyo Luzina ka haysana ee banaanka keeni doonto, laisbaran doono, islamarkaana wax badan sidaa tooshka ugu ifan doono ayuu sidoo kale sheegaysaa gabadha. Marka inay hadasho loogu mara, laakiin markaan waa hadlaysaa, markani waa hadlaysaa. Markaan sheekadu marka waxay u muuqan karaysaa in faraha laiskaga guban doono, maadaama gabar ku caanbaxday waxyaabaha xanta la xiriira inay banaanka keento iyagoo muuqaal ah, maadaama ku caanbaxday iyadoo markaa hadlaysa, sheekadu halkay gaari karaysaa, halkay gaari karaysaa? Halkaan marka waxaa ka cad in fare liskaga gudbi doono. Halkani markaan waxaa ka cad in fare liskaga guban doono. Hase haatee bal markaan muuqaalka la xiriira gabadhan lagu tumayo, isla markaana baalaha loogu rafayo, isla markaana lagu sii jejeesayo, aan ku fasaxo.
Meel kaleeto.
Cile Maxamed Suure ka tagaa.
Haa, maxaa loo oynayaa dadka ummadda islaamka? Maa liska nabadgeliyo? Ani loola camal maba isku taagtaagayo babayadaa jirto. Maxaa konkeyga habada looga saarayaa haddii la oynayo dadka ummadda islaamka? Awalka horeba milyanka anagaana lagu gaaray iyo 2da milyan anagana lagu gaaray. Haddana waa ceshan anaga waxayna mar kale isa soo dhis, isgaarsii 1 milyan haddaan u sheegaysid.
Toos wallaahi bilaahi tala loo caadi maaha. Boqoradda quruxda iyo boqoradda caasimadda waa hadashay shariifadda.
Anaa shalay gaaray, anaa shalay saasaas. No way baya macan maada gaarin. Anaa igu gaartay, Jabraa ku gaartay, anaa igu siiba, anaa igu gaartay. Waraa waagaas waa waalnaa. Hadda isgaarsii, hadda maaho isgaarsii, hadda isgaarsii. Ani hadda kan 2da milyan haddii la qaato waa isgaarsiin karaa 3 milyan, 'cause aniga cid igu ima gaarsiin, anaa isgaarsiiyey. Laakiin adi anigaa ku gaarsiin, anagii ku gaarsiinaa nugu kibirtay. Ina waxaa isku dayday inaa afka nagu soo celisid anaga kaxaaxaabiye Luziina Jabra afka soo celina, TikToka kalaan dheereena. No way bowe, waa tashan anaga. Aaladda hadday noqoto loola gacanta ku hayso, af hadday noqoto anaa ku hayo, gacan hadday noqotona Jabraa ku hayo, cay hadday noqotona Xuseenaa ku hayo.
Waxaa leedahay
Oy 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 oy, aan kala xishoonno oy.
Waxaa leedahay Xuseen, Xuseen, Xuseen oo gacan wax maska celin kartaa gacan marka Xuseenow waa gaabantahay.
Aan kala xishoonno dee. Maya, nin iyo maya dee, nin iyo naagtiisa inaad igoobataan waa khalad. Marti baa idiin ahay warka qaraabeeya nacalla wixii idin soo martiyo ku yaalle waa si koo qabataan be.
Waryaa, aniga maanta camal waaba sugayaa ku dhahay. Alla, aniga cadowgayga maalinba midaa jabaayo, cadowgaygana maalinba midaa jabaayo. Maalinkaa jabtid aniga waan kuu fadhiyaa.
Maaniga?
Kujaasta gaastay adi maa Xuseen, adi ama kalaan dheeray.
Anu walaalkaaba, anu walaalkaaba ahay.
War adiga naga hadla Xuseen, isoo dhig binin horta. Xuseen waa qaldantaa, tala ka dhaasan doona wallahi.
Maya, maya, anu Luul walaashay waayna.
Hada soo
Cadowgaygaa sheegaya. Maalinba midaa lugta ka jabooyaa ku dhe. Hala jajabo, hala jajabo, hala jajabo, hala jajabo. Inaad jajabaysid ani waaba ogaa, laakiin idinka ma ogeyn. Surprise ayada ku dhaqta maho. Ani inta leeni fadhiyaa maalinku qof cadowgaygu asoo jiisa ayaa arko lugta kale lee ka naafeena inaa kana xaawarteeda ka tayaa ku dhahay.
Gaas orgiga ii soo dira, orgiga.
Naafo.
Gowdka ii soo dira, gowdka, gowdka.
Waryaada, anigaa ku dhahay meeshaan la idin fadhiyaa maalin gabadhaana dad gaari oo jiira xitaa oo mara ama wiilkan hadduu cadowgayga yahay ku jeesta jeeste. Hooyaday aabbe ma dhaleen aniga. I don't give a shit. Waraad wax ii gala male waxaas.
Haye, ku jeesta jeeste, ku jeesta jeeste.
Anaa u joojine, anaa u joojine gabdhaha jiinka ku jeesta jeeste, jag jag jag. Jabra jag jag jag. Ah.
Lu horta su'aala ku weydiin.
Halkaas ayaa marka xaaladdu maraysa, halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Marka ogaada, maalin walba markuu waaga baryo waxyaabo kaa yaabaya ayaa la yaabaysaa, waxyaabo kaa yaabaya ayaa kaa hormaanaya. Ma luuqa canjeerada ayaa dagaal ka dhacay? Ma hebel ayaa hebel haysta? Ma heblaayaa heblaaye ku duushay? Waxaan ahayn oo bilihii ugu dambeeyey soconaya marka ma jiraan. Bilihii ugu dambeeyey waxaan ahayn oo soconaya ma jireen. Dhanka kalena ogaada, dadka TikToka isticmaala ee caanka ah sanadihii ugu dambeeyey dhan waxaa hore loogu bartay marka inay cimaamsaar ciyaaraan, inay arrimo qabiil buubuuniyaan ayaa waxyaabahaas loogu bartay. Laakiin waxaa soo baxaya in dhexdooda markay isku dhagaan. Horena dhaqanka waxaa lagu yaqaana marka youtuberada caanka ah ayaa loogu yaqaanay inay sidaas kugu mashquulaan iyaga dhexdooda ayaa marka sheekadaas laga yaqaanay. Laakiin marka waxay usoo guuraysaa sheekada dadka TikToka caanka ka ah ayaa markaan sheekadu usoo guuraysaa oo waxay noqonaysaaba Lagaa barta, lagaa badiyey. Haddii marka youtuberada ee hore sidaan usoo waxkaleeyeen, markaana tigtaakaradii ayaa waxkaleynayo maalin walba. Sidaas ayay gabdhaha wiilasha isku haystaan, sidaa ayay gabdhaha wiilasha isku haystaan, oo camal kale oo aan dagaal ahayn markaana ma lahan. Adiguna maxaa kaaga baxay waxa haatan soconay? Aragto muhiim, muuqaalkana sii share garay.